Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay shirka isku duwidda mashruuca dhisidda bulshooyinka adkeysiga leh ee Soomaaliya, BRCiS. Mashruuca BRCiS oo ay maalgelinayso dowladda Ingiriiska ayna fuliyaan hay'adaha IRC, NRC iyo SSWC ayaa laga fulinayaa qaybo ka mid ah Galmudug sida Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Guriceel. Shirkan oo ay hogaaminaysa Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Galmudug ayaa waxaa mashruucan looga hadlayo xoogga lagu saarayaa kaabayaasha nolosha, wax soo saarka xoolaha iyo beeraha si loo horumariyo sugnaanta cunnada iyo nafaqada dadka iyo taageeridda suuq geyntooda xoolaha. Wasaaradaha uu quseeyo mashruucan sida Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Deegaanka iyo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka oo ay weheliyaan wakiilo ka socda NRC, IRC iyo hay'adaha kale ee fulinaya mashruuca BRCiS ayaa shirkoodan maanta diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo isku duwidda barnaamijyada adkeysiga bulshada ee laga hirgelinaya deegaanada Galmudug, waxaana lagu falanqeeyey horumarka la gaaray, caqabadaha jira iyo casharada laga bartay intii lagu guda jiray fulinta mashruuca BRCiS. Intii uu socday shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixinno muhiima oo ku saabsan BRCiS, howlaha la qaban doono mustaqbalka dhow iyo soo bandhigidda mashruuca cusub ee RAF, Resilience Adaptation Funds, kaasi oo dhowaan laga hirgelin doono deegaanada Galmudug. Waxaana sidoo kale la yeeshay dood furan oo lagu meel dhigay tallaabooyinka lagu dardargelinayo wada shaqaynta iyo isku duwidda, lana xoojinayo taageerada lagu dhisay bulshada adkeysiga leh ee ku dhisan nabad, horumar iyo waaraansho gudaha ah. Brofesor Cabdi Xuseen, maareeyaha mashruuca BRCiS, ayaa sharaxay waxyaabaha mashruucan uu ka shaqeeyo.
Marka mashruucan wuxuu focus ka saarayaa inta badan waayadan dambe waxa loo yaqaano ecosystem restoration, oo ah bilicda iyo maaragtay environmentiga in dib loo soo celiyo, maadaama dhir badan oo deegaanka ama dadka xoola dhaqata yihiin ay ku tiirsanaayeen ay aada maaragtay u nabaad guureen. Sidoo kale wuxuu xoogga saarayaa inuu taageero beeraleyda yaryar oo loo yaqaano small holder farmers, oo new initiative cusub ayaa jira waayadan oo xoogga la saaray oo la dhahayo resilience design ama waxa loo yaqaano permagarden iyo other garden production ama some nutritious food in lasoo saaro. Wuxuu focus ka saarayaa fodder productionka oo kale maaragtay, oo wax badan uu ka qabanayo wax soo saarka xagga fodderka. Sidoo kale waxaa kale uu xoogga saarayaa xagga biyaha, infrastructure-ka oo ay ka mid tahay solarization.
Daahir Cismaan Nuur, agaasimaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Galmudug, ayaa bogaadiyey waxqabadka mashruuca BRCiS.
Waxaan bogaadinaynaa mashruuca, ma garanaysaa, BRCiS ee Galmudug ka socda iyo howlwadeennadiisa. Runtii waxaa weeyaan bogaadin bay mudan yihiin. Waa markii koowaad oonu ka wasaarad ahaan aanu ka soo qayb galno BRCiS. Marka open markskii baa laysiiyey. Ma rabo marka inaan su-aalahayga aan ii sheeg, yani projectgii oon activityyaasha uu soo qabtay ama kuwa u qorshaysan aan la barsati garaynin inaan hadda ka hor dhaco, laakiin wixii aan qabna halkaan aan ma garanaysaa idinka weydii doonaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Cabdulaahi Cumar Sakiin, ayaa ugu dambeyn sheegay in shirkan ay u qabteen in lagu ogaado wixii qabsoomay intii uu socday mashruucan.
Waa mahadsan yihiin hay'adaha NRC iyo IRC shaqada ballaaran ay hayaan. Waxaan maaragtay kulankan u qabanay ama maaragtay muhiimadiisu ahaa in wasaaradaha laftirkooda ay maaragtay qeyb ka yihiin ama ay ogyihiin, ka warqabaan in mashruucan maaragtay uu socdo, qeybna ay ka qaataan monitoringkiisa iyo maaragtay weliba qiimeyntiisa. Waxaan rajeynayaa in haddeer la sameyn doono presentations ku saabsan mashruuca the last two quarters wixii uu qabtay, kadibna aan maaragtay ka wada maaragtay niqaashi doono, su-aalo iska weydiin doono the last two quarters achievementigii la gaaray, challengeski jiray iyo weliba caqabada maaragtay opportunitieska currently la haysto.
Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.